في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم، وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب.
Waa safar dacwo iyo faafinta diinta Islaamka. Saacadduna waxay ku beegan tahay 10-ka barqnimo, waxaana ka dhaqaaqaynaa magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ee dalkan Kenya, annagoo safarkeena uu kusii jeedo deegaanka Samburu oo qiyaastii 55 kilomitir u jirta magaalada Mombasa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan hadda inoo bilowday safar Ilaahi subxaana wa tacaala aan ajar weydiisanayno. Safarkan waxaanu ugu baxaynaa deegaanka Samburu oo ka tirsan ismaamulka Kwale ee ku yaala waddada Mombasa iyo Nairobi u dhexaysa. Safarkan waxaa soo qaban qaabiyey dalladda madaarista Qur-aanka Kariimka ee magaalada Mombasa. Waxaan isla soconnaa Sheekh Nuux, waxaan isla soconnaa sidoo kale Sheekh Siyaad, Sheekh Haadi, Sheekh Xasan iyo Sheekh Jeele iyo weliba sidoo kale Sheekh Qawtham oo dhammaantood dalladda madaarista magaalada Mombasa ka tirsan. Waxaan Ilaahay weydiisanaa safarka inuu noo fududeeyo. Waxaan ka codsanayaa Sheekh Siyaad in uu noo duceeyo inuu Ilahay safarka inoo fududeeyo, isla markaana hawshan ay wadaadada noo socdaan Ilaah subxaanahu wa tacaala dhammaanteen naga aqbalo. Sheekh, noo duceeyo bal insha Allah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا في سفرنا واطو عنا بعده. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب برحمتك يا أرحم الراحمين. الله نفذ إن شاء الله تعالى. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Allah noo fududeeyo walaalayaal safarkan oo ah safar ujeedkiisu uu yahay safar dacwa, isla markaana aan ku tegayno deegaanka Samburu. Asalaamu calaykum. Hadda daawadayaal, waxaan soo gaarnay Samburu oo ahayd halkii qasadka iyo safarkeenna uu ahaa. Safarkeenna waa rixla dacawiya, waa safar dacwo ah, isla markaana dhab ahaantii safarada noocan oo kale ay yar yihiin. Waxaa aad iyo aad runtii farxad inoo inaan soo gaarnay meeshii aan u soconnay. Bal culammada ayaan kusoo dhaweynayaa, Sheekh Jeele, adoo dadka noo tacriifinaya qof qof insha Allah. Soo dhowow insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga Cabdiraxmaan Jali Cabdisalaam, waa odayga hadda oo raxlada dacwada odayaasha culamada usoo waday. Aniga magaca Cabdiraxmaan yahay. Sheekha walaalkiina Sheekh Xasan Cabdilatiif aan lahaya. Sheekh Faarax waa odayaasha, Sheekh Faarax waa odayaasha magaalada Samburu nagu soo dhaweynayaan. Walaalkiina waa Bootaan Maxamed Bootaan, waa garanaysaan. Sheekhna Sheekh Siyaad Yuusuf, isaguna waa odayaasha culamada ee Jumciyatul Qur'aan oo Mombasa ka qayb galaan. Sheekhna waa sheekhayna Sheekh Ismaaciil, Sheekh Ismaaciil Cabdulle oo magaalada nala joogo, magaalada Samburu joogo, oo odayga mar la arka dacwada noogu yeero oo u maano. Markaas uu leeyahay halkan Umu Salama la dhahay, markaaskaasna waa jumciyada Qur-aanka boos imaada. Marka Sheekh Ismaaciil Cabdulle la dhahay. Sheekhna Sheekh Nuux Cabdullaahi, odayaa qaariga Qur-aanka. Sheekhayna waa Sheekh Haadi Cabdulqaadir, isaguna waa odayaasha madaladu ka mid yahay. Marka baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr.
Shucuurta runtii lama cabiri karo, maadaama dadkan dhammaantood waxay isu raaceen ay yihiin khayrka iyo wanaagga in laga shaqeeyo. Bal marka koowaad Sheekh Ismaaciil Cabdulle oo ah odayaasha halkan, isla markaana ah mudiirka madrasat Umu Salama ee ku taalla deegaankan, ayaan mikrofon kusoo dhaweynayna, maadaama isagana uu ka mid yahay madalat madaaris alqur'aan alkariim fi Mombasa. Sheekh, soo dhowo marka koowaad.
ما شاء الله، الحمد لله. Waan dhunahay halkan waa Samburu, masaajidkan Masjid Quba, Samburu townka ah. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsannahay culimada naga soo ziyaaratay Mombasa, madallada ah. Waana soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Wixii maaragtaa kusoo dhowaada magaalada, culimada na soo gaartay. Alxamdulilah, magaalada waa Samburu, ay ka tirsan tahay Kwale County, Kenya ka tirsan. Marka alxamdulilah, Annaga halkan waxaa weye Samburu aan sii joognaa oo culimadii sii noo sii joogtay. Marka waan idinku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxyaalaha maaragta aan u baahannahay iyo waxyaalihii kalena dacwada kusoo dhawaada insha Allah, waan idin soo faahfaahin doonaa. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, noo mahadsan tahay. Daqiiqad daqiiqad ayaan siinayaa, anoo sidoo kale hadda kusoo xijinaya Ustaad Haadi. Bal insha Allah isagana hanoo soo dhawaado, kadibna soo dhaweynta iyo dareenkooda ayaan ka soo dhaweynaya microfoonka insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي محمد iskale subxaanahu watacaala. Aad iyo aad buu dareenkeena shucuurteena u kacsan tahay, waan faraxsanna zaid. Ilaahay baa mahad iska leh. Soo dhoweyn diiranna waan kala kulannay dadkii inoo imaadeen oo aan u imaanay, Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Faarax, culummadii magaaladan Samburu. Aad baan ugu faraxsannahay. Maalinka koowaad inaan la soo dhaweeyana ma aha, waqti dheer waqti baan kusoo noqonaynaa, saanu baana loo soo dhaweeyay. Alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay reer Samburu. Allah idin barakeeyo. Ilaahay baa mahad iskale. Annagana Ilahay dartii aan usoo baxnay, wax oo agenda kalan wadana ma laha, dacwa rixliya aan usoo baxnay. Taasna Ilaahay diintiisaan rabnaa inaan dadka la qaybsanno si aan u gaarsiino kitaabka Allah subxaana wa tacaala meel kasto. Dadkiina soo dhaweyna way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan Bootaan oo asna dacwada u taagan. Ilaah barakeeyo subxaana wa tacaala, sida qiimaha badan uu ugu soo baxayo dacwadan uu u wado inuu dadka diinta u gaarsiiyo oo miidiyaha iyo dhammaan uu oga qayb qaato uu u jecel yahay, uu ku mahadsan yahay. Dhammaan ummadda ka qayb qaadata dacwadana Ilaah subxana wa tacaala waxaan leenahay Allah barakeeyo. Culummadana la socoto iyadana aan afraadda aan dhammaantaan Ilaah subxana wa tacaala ha barakeeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Shucuurteenna iyo faraxeenna waa waxaan lasoo koobi karin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Sheekh Ziyaad.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Marka koowaad Alla subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa ina waafajiyey safarkan oo dacawiga ah. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa culummada muxuu ahay reer Samburu oo runtii si diiran nagu soo dhoweeyeen muxuu ahay deegaanka Samburu iyo khaasatan dadweynaha shacabka. Aad baan muxuu ahaa uga mahadnaqayaa. Annaga muxuu ahaa saako muxuu ahaa maalin Khamiis ayaan ka soo baxnay magaalada Mombasa. Sababtaan usoo baxnayna waxay ahayd arrin macna dacwada ku saabsan. Xilliga hadda maanta la joogo oo fisqigii uu batay iyo muxuu ahaa iyo fasahaadkii uu aad u batay, culummada waxay leeyihiin dacwada hadda xilligan la taagan yahay waa fardu cayn hadda. Marka sidaa darteed inaan dacwada u istaagno oon walaalaheena macnaha muxuu ahay diinta gaarsiino, annagoo macnaha gudanayno balliquu canii walow aaya, ku camalfalayno xadiidka asaga Nabi sal slam ka sugan, ayaan halkaa u nimaadnay. Waxaan Alla subxana wa tacaala ka rajaynaynaa safarkeenna sidaan ugu talagalnay loo qorsheeyey inay inoogu qabsoomo insha Allahu tacaala, kelimooyinka iyo duruusta iyo muxaadaraadka iyo khutabka kulli insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa si fiican noogu qabsoomi doonto. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekhna, soo dhawaad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إله سبحانه وتعالى ayaa ku mahadsan, allihii inoo suurtageliyey inoona fududeeyey inaan halkan magaaladan barakaysan aan soo gaarno annagoo u soconno arrimo dacawiga ah, dacwada. Ilaah subxaana wa tacaala aad buu ugu mahadsan yahay. Ilahna waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo khayrkeeda, inoo fududeeyo, nagu guulaysiiyo dacwada dhammaan. Waxaa kaloo aan halkan bacda xamdilaahi aan u mahadnaqaynaa reer Samburu ay horkacayaan culimmadii iyo shacabka oo dhanba halkan degan. Aad baan ugu mahadinaynaa sida wanaagsan ay noogu soo dhaweeyeen halkan. Insha Allah, sida ay sheegeen culimmadii iga horreysay, waxaan halkan u nimid inaan labadan beri, maanta iyo berrito, inaan insha Allah wixii aan bixin karno duruus ah iyo muxaadaraad iyo khudbada inaan bixinno insha Allah, aan halkan ku kala faa'iidaysano. Intaas ayaan walaal ku nahay, intaas ayaan muslimiin ku nahay. Insha Allah Ilaahna hana waafajiyo lima yuxibuhu wayardaah. Shukran.
Shukran Sheekh Xasan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Rabbi subxaana wa tacaala mahad mudan, allihii halkana keenay anoo nabad qabno, alxamdulilah. Asaa ka imaanay xaafada meel Samburu. Mar koowaad aan imaado, waana ku faraxsanahay, aad iyo aan faraxsanahay. Waa meel jawigeeda alxamdulilah aad u wanaagsan waaye. Tan labaad, waxaan mahad u naqaynaa odaygan ama sheekhayna Sheekh Ismaaciil. Ilaah ha barakeeyo, Allah xifdiyo. Mar walba wuxuu garab noo siiyaa xagga dacwada. Tan saddexaad, waxaan mahad u naqaynaa walaalkay Maxamed, Ilaahay ha xifdiyo isagana. Walaalayaal, halka markaan fiiriyey maanta ay ku aniga beesha waxaa degan dad ajaanibe, Soomaali iyo qolo kale baa degan. Waa meel u baahan dacwo. Markaan fiiriy aniga maanta ay kuwa, laakiin markaan fiiriy xaaladda meesha, waa meel u baahan mar walba in la dacwo laga fidiyo. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can almunkar." Marka wanaagga waxaan u imaanay waxaa weeye inaan dadka khayrka u sheegno, xumaanta ka ilaalino, sida Allah sheegeen, culimada sheegeen. Hadal aan si dheere ma rabi. Hadafkan waxaa way balliqu cani walow aaya, taasoo hadafkayni. Marka waad mahadsantihiin Sheekh Ismaaciil iyo walaalihii kale dhammaan oo halkan soo dhaweeyey. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa insha Allah maanta iyo beribo barnaamijkan si aan rabno inaan yeelno, Ilaahay hana waafajiyo insha Allah. Dembiga Allah ha dhaafo iyo dembi waalidkan Allah ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryanaa fi miisaan xasanaatin Allah hana dhigo. Walaalo waxaan ka baryaynaa duca ayaan inuu kaalmeeyaan. Khayr baan rajayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaan iyo dadka safarka dhammaantiin waa inay salaamaynaa. Annagoo waxaan ahayn reer Samburu. Reer Samburu aad baan ugu baahanahay dacwada iyo walaalahana mar walba noo imaadana aad baan ugu faraxsannahay. Walaalahay waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Dacwada aad maaragtay aad noo wadaan, maaragtay kuwii ininko maaragtay idinka qaato ku camalfala Allaha naga dhigo. Dadkana meeshanad waa iska yara xoogaa, dadkanagu populationka dad iska caamo oo xoolea u badan. Marka dadkana insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay in Ilaahay waxa maaragtay noogu soo baryo, Ilaahay usoo wada barino in Ilaahay iyagana diinta ku sugo. Kuwan kaleento oo madowga yahan la noolahayna sidii maaragtay diinta aan maaragtay ugu yeeli lahayn iyadana ha la isku dayo insha Allah. Marka walaalahay waan wada salaamahaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah programkan muxuu noqon doonaa, kuma noqonayo waxyaala la soo sheegay, leanna culamada hor usoo sheegtay oo na soo dhaweeyeen. Insha Allah programkana waa program oo soo diyaarinay oo dacwa insha Allah uu noqon doono insha Allah bishii mase labadii biloodba mar insha Allah inaan isku dayno inaan imaano. Programkana maanta de muxaadaraad taqriiban ilaa 11 muxaadara ah miiska noo saaran, laba masaajid, Masjid Jaamic oo Quba iyo Masjid Araxmaan insha Allah oo isku kala qaybin doono. Taqriiban halkan ilaa 7 ilaa 6 muxaadara ka dhici doonta masaajid Jaamic, masaajidkaasna saas oo kale ilaa 5 muxaadara oo kale. Marka insha Allah dadka waxaan leeyahay na dhegeysanaya masana arkayo inay Samburu kusoo dhawaadaan. Samburu wax badan bay u baahan tahay, dacwo bay u baahan tahay, wax badan bay nooga baahan tahay. Hadda soon baa soo socdaa, iftaar saim bay nooga baahan tahay, wax badan bay nooga baahan tahay. Marka programyahaas kale insha Allah hadhow baan ka hadli doonaa. Marka laakiin hadda xaaliyan programka noo yaalo hadda waxaa weeye waa dacwa. Dacwadan insha Allah waa Masjid Aljaamic iyo Masjid Araxmaan insha Allah. Soo dhawaada, baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Waa tahay walaalayaal, saa la socotaan nabigeena sal Allahu alay wasalam markii uu magaalo tago waxuu ka bilaabi jiray masaajidka. Marka walaalaheenna iyagoo kaga dayana nabiga sal Allahu alay wasalam, "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana" ayuu Ilaahay leeyahay. Rasuulka waxaa idinku sugan kudaysho wanaagsan. Marka waxay ka bilaabayaan safarkooda masaajidka ayay ka bilaabayaan, taxiyatulmasjidkii iyo weliba sidoo kale masaajidkii aan ku tukan doono duhurkii. Kadibna barnaamijkii waadada u yaalay oo aanu qaybo ka mid ah aan tusin doonaan insha Allah ayaa gudageli doonaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dadka ka soo shaqeeyey rixladan aadka u khayrka badan ee halkan aanu ku nimaanay. Wajazaakum Allahu khayran. Bal barnaamijka qaybaha kale inala daawada.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة، وابعث اللهم مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Na insha Allahu taala wataanzia kwa mahadhara yao. Sahi tutapatia Sheikh Abdurrahman kalima. Muhadhara itaendelea baada ya asri na baada ya maghrib, baada ya isha na baada ya sala fajr na baada ya Juma insha Allah kesho. Kwa hivyo insha Allah hao mashekh wametoka Mombasa kwa ajili yetu, na ukisikiza harafu moja ama hadith moja kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye unachukua tena unafanya tendo yake kwake, ni faida kubwa sana. Kwa hivyo insha Allah sisi ni hao ni wageni yetu, tukaribishe insha Allah na tusikize na tukae pamoja na wao misikiti insha Allah. Na sahi baada ya ghadha itakuwa muhadhara Masjid Rahman kwa wanawake. Wanawake yote tunataka wahudhurie huko baada ya asr, lakini ataendelea hapa muhadhara, na insha Allah tutakaribisha shekh yetu ambaye kila wakati anatutembelea kwa ajili ya da'wa, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili ya ingine, lakini anatutembelea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila wakati tunafaidika na tunajua yeye na anakujanga kwa da'wa kila wakati. Insha Allah aseme kalima mbili insha Allah. Tafadhali Sheikh Abdurrahman insha Allah. Salam.
السلام عليكم ورحمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى، ما بعد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه واتبع سنته واقتفى أثره إلى يوم الدين، أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Shukrani yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndio mwenye kushukuriwa, yeye ndio mwenye kutikiwa, yeye ndio mwenye kufatwa na yeye ndio mwenye kila kitu. Kabla sijaendelea na muhadhara, niko na mashekhe ambaye kwamba ni wakubwa zangu, wamenizidi ilmu, wengine ni walimu wangu. Na ni ukosefu wa adabu mimi kuanza muhadhara kabla sijatambulisha wakina nani nimekuja nao. Wax yar dadka af Soomaali fahmayo inaa wax yar fadhiistaan. Culamo baa ila socota af Soomaali ku hadli doonto oo luqadda Soomaali si fiican muxaadara ugu jeedin doonto insha Allah. Marka wax yar inaa fadhiisataan dadka Soomaali ku hadlayo oo na maqashaan aan rabnay insha Allah, marka raalli ahaada. Kuna mashekhe ambaye kwamba nimekuja na wao kutoka Mombasa. Mimi ni mwenyeji hapa vile wazee walisema asubuhi. Mara nyingi narudi rudi hapa da'wa kwa sababu najua kuna muhitaji nyingi hapa da'wa, Samburu inahitaji da'wa. Leo nimekuja na mashekhe watano. Zamani nilikuwa nakuja peke yangu, lakini leo nimekuja na mashekhe watano. Tena mashekhe ambaye nimekuja nao ni mashekhe wazito. Nimekuja na shekh ambaye ni shekh wangu Sheikh Nuh Abdullah ambaye kwamba ni moja katika mashekhe wa Mombasa. Sisi tunafanya kazi pamoja na yeye. Kuna jumuiya inaitwa Jumuiyatul Quran, ni jumuiya ambayo kwamba inafanya kazi ya Quran na kuhifadhisha watoto na madaris. Hiyo jumuiya ni umbrella ambayo kwamba imekusanya zaidi ya madrasa 30 na kitu.
Sasa nimekuja na mashekhe ambaye kwamba ni wagonga katika zile madaris. Nimekuja na Sheikh Nuh, nimekuja na Sheikh Siyad Yusuf, nimekuja na Sheikh Hassan Abdulatif, nimekuja na Sheikh Hadi Abdul Qadir, nimekuja na Ustadh Khutham. Hawa watu wote ni mashekhe, na nimekuja na media wetu ambaye kwamba anasimamia kazi ya da'wa, Sheikh Botan, Sheikh Mohamed Botan. Hawa wote ni mashekhe ambaye wametoka Mombasa, hawajakuja ila kwa sababu ya da'wa. Watasamburu naona mnatoka msikitini na sisi tutarudi Mombasa. Kama ni kutoka msikitini mnatoka, na sisi mtupatie ruhusa turudi Mombasa, kwa sababu sisi tumekuja kwa sababu ya nyinyi mujaze msikiti na msikize mashekhe. Hawa mashekhe watano wote wanataka wasikizwe, wakae na wao na mkae na wao. Sasa kama mtatoka msikitini, na nafikiri baada ya lunch mtatupatia ruhusa na sisi turudi Mombasa. Hiyo ndio namna ambayo iko. Mashekhe wanataka kusikizwa, wanataka maneno yao ifuatwe, na kwa sababu umekuja na dini na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idhan moja katika mambo ambayo kama tunataka ni ukhuwa islamia, ni undugu ya Kiislamu. Hakuna kitu ambaye kama tunazuriana ila kwa sababu ya undugu ya Kiislamu. Tumekuja kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah, bas. Hakuna siasa tumefata, tumefata la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kuna ndugu zetu ambaye kwamba wamesema la ilaha illa Allah, tumekuja kuwatembelea. Idhan kwa sababu ya kuwatembelea nyinyi naye mtukarimu kwa sababu ya kusikiza. Kaini msikitini, watoto mleteni msikitini, vijana wakuja msikitini wasikize hii siku mbili, inshallah watafaidika nyingi sana. Tukisema ukhuwa islamia, undugu ya Kiislamu, inamaanisha nini? Undugu si undugu ya nasabu, fulani ni nasabu yangu, yeye ni kabila yangu, la, bal hii ni amaq, ni kubwa zaidi kuliko undugu ya kinasabu, ni undugu ya Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wao kwa wao ni ndugu. Ila kumaanisha kuwa huyo ndugu yako ambaye kama ni kafiri hajaislimu, huyo ni ndugu tu kinasabu, lakini ndugu ambaye kama ni kali ni ndugu ya Kiislamu, ndugu ya Kiislamu. Idha namna gani undugu ya Kiislamu itadumu? Namna gani ile ihtisam mkuwe pamoja kila wakati, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, msitofautiane, mshike kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema ulama kama vile Sheikh Ibn Qayyim anasema katika Madarik Salikin, anasema al-i'tisamu huna yatanqasim ila qismain, i'tisamu billah, i'tisamu bihablillah. Anasema kuna i'tisam billah, wewe unaegemea Allah, unamfuata Allah, na kuna i'tisamu bihablillah, na sisi pia tunafata maneno yake ambayo iko katika Qur'an, tunashikana kamba yake na tunakuwa pamoja na wale ambao wameshika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakagawanya ukhuwa islamia ni mbili, wanasema kuna ukhuwa ama na kuna ukhuwa khasa. Kuna ukhuwa ambaye kwamba ni kubwa ama, kama nini? Kama ifshau salam, raddu salam, i'adatul marid, hiyo yote ni wanasema ni ukhuwa ama, ni ukhuwa ya Kiislamu, kama kupatiana salamu, kujibu salamu, kuangalia mgonjwa, kuangalia, hiyo ni ukhuwa ama. Na kuna ukhuwa khasa. Ukhuwa khasa ni kama kusaidia Muislamu mwenzako, kusaidia Muislamu mwenzako, kumpatia nasiha, ni zile ukhuwa, ni ukhuwa ya khasa ambayo kama natakana Waislamu tufanye. Hiyo yote ni mambo ambayo kama Allah anatuambia waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Tukishikana kamba ya Allah tushaona katika barabara ya uongofu.
Daawadayaal, weli safarkeenii dacwada ayaan ku guda jirnaa. Hadda waxaan soo gaarnay madrasada Umu Salama oo ku taala deegaanka Samburu. Waxaa dhinacayga taagan waa maamulaha guud ee madrasadan, Sheekh Ismaaciil Cabdulle. Waxaana sidoo kale la socda oo safarkan lagu heliya culamada magaalada Mombasa qaar ka mid ah, Sheekh Siyaad, Sheekh Cabdiraxmaan Jeele iyo weliba sidoo kale Sheekh Xasan Cabdiratiif. Dhammaantoodna waxay halka u yimaadeen arrimaha khayrka iyo korgelidda. Arrintana soo jiidatay ayaa waxay tahay, walaalayaal, markaskan hadda aan ku sugannahay ee Umu Salama oo loogu magac daray mid ka mid ah xaasaskii rasuulkeena sal Allahu alaihi wasalam, waxa u baahan yahay gargaarkiina u baahan yahay iyo taakuleen, maadaama halkan ay jiraan arday Soomaaliya, caruur Soomaaliya oo darawallada gaadiidka waaweyn ee tareelayaasha iyo weliba sidoo kale dadka danyarta halkan ay ku nool yihiin. Waxaa hore Soomaalida oo tiri af jooga looma adeego. Waxaa hadda la taagan waa musey sheekh odayaasha magaaladan ka mid ah, dacwada wax badan ka shaqeeyey, Sheekh Ismaaciil Cabdulle. Bal Sheekh Ismaaciil, waa ku mahadsan tahay inaad nagu soo dhaweysid aan soo ziyaarino markas Umu Salama. Bal waxaad nooga warantaa markaskan asaaskiisii iyo weliba sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee markaskan u baahan yahay.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maxamed Butaan, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Halkan waa Samburu, markaskanna waa Umu Salama. Markaskan waxaan bilownay 2016-kii bishii 10aad ayaan halkan ku bilownay. Markaskan waxaan ku soo bilownay guriga u dambeeya oo ah guri dhooba ah oo hadda inaga dumay. Allah subxaana wa tacaala fadligiisa 2019-kii waxaan ku darnay saddexdan qol oo dhismaha ah. Ardada aan ku bilownay halkan ee waagaas Soomaali aan oogu mana waxay ahayn 16 canug. Alxamdulilah, maanta waxaa dhigataa 130 canug.
Maasha Allah.
15 ay yihiin ardada dadka dalkan u dhashay oo ah qolada dhurmada la yiro, madowga ah, dadka deegaanka ah, soo islaamay, waalidiintoodana aad iyo aad u daciifsan yihiin. Marka 130-ka canug baa dhigataa, macallimiin saddexna way dhigaan. Maanta waa maalin khamiis oo nis damba oo weliba fasaxa, laakiin sabtidii iyo axadda ayay alxamdulilah carruurta inta badan soo xaadiraan ay joogaan. Markaskan waxaa ka qalin jabiyey ardo badan. Dafcadii koowaad ee ka baxeen waxay ahayn 12 canug oo gabdha iyo wiilal iskugu jiraan, oo ay u badan yihiin wiilal, saddex gabdhood iyo maaragta sagaal wiil ayaa ka qalin jabiyey. Dafcadii ku xigtay waxaa u badnaa gabdhaha ee hadda aan maaragta shahaadooyinka sanadka haddaan soo dhaafna aan siinay, waxay ahaayeen ayagana 11 canug oo ah sagaal gabdhood iyo maaragta laba wiil.
Waa gartay. Marka markaskan taariikh fiican ayuu leeyahay, meeshuu ku yaalla iyo wanaagga aad ka sheegtana runtii waa wax aad iyo aad runtii u kala fog, maadaama halkan ay tahay tuulo dadka ku nool yihiin dad danyara, haddana barashada diinta ay ku dadaalayaan. Bal waxaad nooga warantaa, aad noo sheegtaa bal intaan soo soconay waxaad noo taabatay in guryahan idinku yaryahay, markaska aad masaajid iyo u dooneysaan in aad sii ballaarisaan. Bal waxaad noo sheegtaa bal muxuu yahay qorshihiina dhow aad damacsan tihiin idinkoo kaashanaya walaalihiina muslimiinta ee khayrka jecel, anoo aaminsan gabdhaha walaalaheena khayrka jecel, maadaama markaskan aad ugu magac darteen, ilaah ajiraada ka siiye, Ummuna Umu Salama. Bal gabdhaha muslimiinta oo aan rajeynayo inay ka qayb qaadan doonaan iyo dadka ragga ganacsatada laftigooda khayrka jecel, bal maxaad dhihi lahayd oo aad ka codsan lahayd?
Alxamdulilah, markaskan galaasya saa arkaysan waa saddex galaas, way inagu yar yihiin, aad bay inoogu yar yihiin, qoraxdan ay kulushahay. Marka ardadan hadda aan naga dheereen oo halkan geedka ku suran yahay, inta meeshan ayaa beec ah. Marka annagana dadkana waa dad yar, siduu maaragta walaalkan sheegay, waa dad dan yar, aad u dan yar. Iyagoo dan yar bay aad u dadaaleen waalidiinta, masha Allah, 100,000 oo lacag ay soo aruuriyeen. Halkaana waxaa lagu rabaa 450,000. Marka 350,000 baa naga dhiman oo lacag Kenya ah yaa inaga dhiman. Marka walaalaheenna waxaan ka codsanaynaa wixii maaragta walaal aan nugu taakuleyn karo in inta ay nagu taakuleeyaan meesha iyada ah si aan u gadanno. Maxaa yeelay halkan caruurta markay wax baranhayaan masaajidda waa ka fog yihiin, masaajid ma laha. Xaafadahan kulli wax masaajid oo ku yaalla ma leh. Halkan marka waxaan ugu talagalnay masaajidda booska oo yaryahay galaaska si aan musqulo iyo masaajid iyo meesha ugu dhisno ay muslimiinta uga faa'iidaystaan, ay caruurtana maaragta uga faa'iidaystaan Umu Salama. Dumarka ayagoo naftooda ayagoo waxbarasho u baahan xaafadda ayay meel dheer u aadaan oo Masjiduraxmaan masaajid la yiro ayay u aadaan. Saa darteed walaalaheenna waxaan ka codsanaynaa meesha dhulka in noola gado. Dhismahana insha Allahu tacala haddana Ilaahay baan u qaylisan doonaa. Halkaas saddex boqol oo dhagaxa ah maalinkan dhisayna waxaan ku bilownay lacag yar oo 50,000 ah. Saddex qol oo dhagaxna way inoo dhistay, alxamdulilah, muslimiin baa inoo dhiseen.
Waa tahay sheekh, aad aad mahadsan tahay. Dadka deegaankan Samburu degan waa isxilqaameen. Waxaana hore Soomaalida u tiri marka aad waxaysataa wax lagugu daraa. Waxay la yimaadeen 100,000 bay la yimaadeen, waxaana ka dhiman 350,000 oo kale ayaa ka dhiman. Dhulkan waa 450,000, waa dhul qiyaastii ballaaran, isla markaana masaajid laga dhisi karo, madrasada lagu sii ballaarin karo. Min fadlakum walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan oo aad gacan aad ku yeelataan raadkan wanaagsan aad ka tagtaan. Walaalayaal, hadda waxaan soo gaarnay masaajidka Masjid Raxmaan oo ay hadda ay ka socoto muxaadaradii ay jeedinayaan culammadii magaalada Mombasa. Aan iska soo raacnay. Dhab ahaantii dadka deegaanka ku nool Samburu aad bay uga faa'iidaysteen. Halkan jawiga uu degan yahay, dhab ahaantiina u baahnaayeen rixlo iyo safar noocan oo kale oo ah safar ay ka faa'iidayaan cilmiga iyo weliba sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, aqoonta culammadu ay u soo xambaareen. Bal soo gala masaajidka, soo galno.
Oo Nabi Muuse asxaabtiisa maxay ku dhaheen markuu Ilaahay badbaadiyey oo Fircoon laga badbaadiyey oo baddi loo kala jeexay oy gudbeen? Ay waxay soo mareen Nabiyullaahi Muuse Banu Israa'iil, cilmo Yacquub.
Waxay soo mareen oo markaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey, uu Fircoon ka badbaadiyey, waxay soo mareen dad oo caabudaya macnaa asnaam. Markaasa waxay dhaheen, Nabi Muuse, way la dhaceen dadkaasi si ay u jibboonayaan iyo si ay asnaamta ugu hoganayaan ay la yar quruxsanaataba. Markaas waxay dhaheen, Nabi Muusew, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Nabi Muusew, ilaah maa noo samaysid si ay kuwaasi ay ilaah u samaysteen. Nabi Muuse waa kii arrinta aad uga xumaaday isagana.
Ilaahayna nagu anfaco mowduucaas aadka u qiimo badan uu noo soo jeediyey sheekha, miisaankiisa xasanaadka Allah yeelo. الحمد لله الذي جعل الأولاد زينة الحياة الدنيا وأمانة عظيمة في عنق الآباء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأخوات الكرامات، بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. إلهي سبحانه وتعالى هذه barakeeyo. Runtii Ilaahay wuu idiin soo dumay qalbigiina inaad soo ajiibtaan dacwada culummada. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr. Waxaa kaloo duco mudan ummaddii u istaagtay masaajidkan qiimaha badan ee ducadooda lagu wado in Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad aan la soo koobin ka siiyo. Waa sadaqa jaariya. Qof kastana ay habboon tahay inuu ku fikiro inuu masaajid dhiso si ay dacwada caam u noqoto. Ilaah ha barakeeyo. Reer Samburuna insha Allah Ilahay waxaan uga rajaynaa khayr badan. Waa dad khayr badan oo jecel in mar kasta dacwada ay la fuliyo oo loo imaado oo loo muxaadareeyo jecel. Khayr Allah siiyo. Waxaa ugu weynaa waa sheekheena Sheekh Ismaaciil, Ilaah barakeeyo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa ra'iiska dalladda asna oo howlahan u istaagay. Ilaah barakeeyo subxaana wa tacaala.
Safarkeena dacwada ahaa ayaan ku nimaanay tuuladan Samburu ayaan ku guda jirnaa. Masaajidkan hadda iga dambeeya waxaa lagu magacaaba Masjid Raxmaan, waxaana hadda ka socota muxaadaro gabdhaha gaar u ah. Waxaana muxaadarada koowaad ay ahayd muxaadaro ka hadlaysa Nebiga sal Allahu alayhi wasalam iyo weliba sidoo kale sidii uu tawxiidka ugu yeeri jiray saxaabadii iyo weliba sidoo kale dadkii xilligiisa joogay iyo guud ahaanba in ummadda muslimka sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebiga u faray inuu tawxiidka ugu yeero. Tii labaadna waxay tahay muxaadaro ku saabsan tarbiyat alawlaad. Halkan waxaa la qorsheeyey muxaadarooyin aad iyo aad u fara badan oo isugu jira Kiswahili iyo af Soomaali, maadaama dadka deegaanka ay yihiin mid af Swahiliga ay aad u fahmayaan, Soomaalida halkan degnina loogu talagalay inay iyagana ka faa'iidaystaan, oo labada dhinacba hal dhagax ayaa lagu dilaya laba shimbir. Bal Sheekh Cabdiraxmaan Jeelle oo isagoo ah ra'iis madarat almadaaris soona qabanqaabiyey safarkan iyo rixladan dacwada ah ayaan kusoo dhaweynaynaa inta muxaadaro ay qorsheeyeen iyo sida ay u socon doonto. Sheekh, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu cala Mustafa, amaa bacd. Aad u mahadsantihiin walaalkii Buutaan, aad u mahadsan yahay, jazaa Allahu khayr. Maanta muxaadaraadka duhurkaan bilownay. Duhurkii kalimad baan ku lehnay Masjid Uljaamic, Masjid Alaqsa, oo aniga soo jeediyey oo ka hadlaysay xowla ictisaam walukhuwa islaamiya. Kalimadaas taqriiban adiga 30 daqiiqada ahayd meelahaas. Kadib markaan ka baxnay qada, markaan soo qadaynay, maxaan imaanay hadda Masjid Uraxmaan oo hadda muxaadaro socoto oo dumar, muxaadarada dumar oo bixinayaan Sheekh Haadi Cabdulqaadir iyo Sheekh Nuux. Sheekh Nuux oo mawduuciisu ahaa sheekh shirku, macnaha inay shirki, anwaacda shirki, waxyaalaha ka hadlay. Haddana waxay ku xigtaa tarbiya islaamiya. Markii tarbiya laga baxona, insha Allah casirka kadib mawduuc uu bixin doona shakhsiyaad oo ah duruus cibar, thamaa'il masaa'il iyo duruus cibar, oo macnaha uu ka soo guuriyey kitaabo badan. Marka insha Allah kadib aniga Sheekh Xasan maxaa aadaynaa Masjid Aljaamici, Masjid Alaqsa, oo macnaha Sheekh Xasan uu ku qoran yahay Masjid Quba ha oo Sheekh Xasan ku qoran yahay sixri wa anwaacuhu. Marka insha Allah bacd almaqribna insha Allah muxaasabatu nafsi iyo macnaha Sheekh Haadi ku qoran yahay iyo anaga ku qoran ii sheegay nikaaxu sharci iyo macnaha iyo xuquuqu zawjayn iyo wax saas oo kale. Marka insha Allah maanta intaasuu ku kooban yahay. Beri insha Allah jimcadeena, beri salaada subaxna insha Allah kalima oo Sheekh Nuux ka hadli doono insha Allah, Qur'aanka iyo faa'iidadiisa iyo fawaa'id alqur'aan uu ka hadli doono insha Allah fi mujtamac alislaami. Kadib maxaa noo yaala haddana khutab, laba khudba, khudba Masjid Alaqsa iyo Masjid Araxmaan. Khudbada Masjid Raxmaan jaamic muxuu noqon doonaa atasaamux qabla Ramadaan.
In la iscafiyo Ramadaan ka hor, in muslimiinta la iscafiyaan, iyo mowduuc kale aa jirta oo ka horeyso mowduucaas oo fajirka oo noqon doona kayfa nastaqbil Ramadaan, Ramadaanka soo usoo dhaweynaa. Iyo halkana khudbad waxay noqon doontaa insha Allah, sheekh maxaa bixin doona shakhsiyaad ay noqon doona insha Allah jannada, naciimul janna, jannada iyo naciimteeda insha Allah. Marka mawduuc halkaas ku imaan doonaa insha Allah. Duhurkiina insha Allah intaan helno kelimad oo dumar oo ujeedinayna kadib insha Allah safartana waa laabanayna baasa insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Maadaama rixladan ay ahayd rixladii raggeenna qaarkood ducaadda ugu horreysay sida Sheekh Xasan oo kale, safarkii ugu horreeyey oo ku yimaada Samburu weeyaan. Bal aan weydiiyo Sheekh Xasan, maxaad dareemaysaa? Bal aan weydiiyo Sheekh Xasan muxuu dareemaya maadaama safarkan uu yahay safarkii ugu horreeyey oo Samburu ku yimaado. Samburu socod baa lagu maraa mar kasta oo markii Nairobi loo socdo, markii safar la yahaa lagu maraa, laakiinse in loo soo qasdo oo safar gaar lagu yimaado waa wax aad iyo aad runta u yar.
بسم الله الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أخي محمد، waad mahadsan tahay soo dhaweysay kalimadaas. Runtii ana Xasan ahaan waxaan dareensanahay inaan meel looga baahnaa dacwada aan ka maqnaa muddo dheer, meel iga baahnay aan maanta imaadaan dareensanahay. Waana Xasan ahaane shucuurtayda. Walaal waxaa jira muslimiin ah oo aad u baahan diinta in la baro. Walaal wax u baahan in maxaa lahay bulshada arkaysa Sambur la yiro u baahan xagga ay arkaan islam laga baro. Khaasaad masaajid arkayso qof dumar aa dhisay si lii sheegay, waa meel gargaar u baahan, waa tiilo kastoo iska dadka iska danyar oo u baahan gacan iyo garab iyo maxaa lahay dacwo. Markaan fiiriyo Xasanaan, tan labaad waxaa kale ii muuqataa aan fiiriyo meelaha arkayso waa saaxad weyn way oo loo baahan yahay wax badan laga qaban karo walaala muslimiinta ah oo Ilaahi subxaana watacaala wax siiyey. Aniga waxaan leeyahay qofka imaanay Sambur ha imaado, asaa arki kara, indhihiis arki kara, indhihiis u arki kara waxa lagu sheego iyo wax aragtay baa kasi fiican. Aniga waan jeclahay markaas imaado, laakiin meel dheer waay. Waxaa islahay bo hal saaca ku tegaysaa meel intaasoo saacaan soo soconay. Waxaa muddo dheer way, masaafo dheer aan soo qaadanay. Dadka waa dad diin, dad jecel, diin jecel, si fiican meel soo dhaw wallah, si macnaa camal dad meel dheer ka imaaday walaa si Sheekh Ismaaciil oo kale. Aniga waxaan leeyahay shucuurtayda ma soo koobi karo maaha, waa shucuur aad aad u faraxsan yahay, waana jecel biidni tacaala hadduu Ilaahay subxaana watacaala naf isiiyo inaan mar dambe soo laabto, mar labaad soo laabto. Waan jecel yahay awooddu Ilaahay siiyo caafimaad iyo waa imaana insha Allah.
Waa mahadsan tahay sheekh. Masaajidkan hadda naga dambeeya waxaa dhistay gabar ayaa dhistay Soomaali ah, waalidkeed u dhistay. Ilaah subxaana wa tacaala ajar ha ka siiyo, sida uu inoo sheegay Sheekh Ismaaciil Cabdulle. Dhab ahaantii in khayrka la iskugu dayda wax aad iyo aad u wanaagsan. Meeshan ayay ka dhistay oo baahi loo qabay. Waa tahay.
Horta meel ma qof dumar ah masaajid ka dhistay iyo masquula meel weys qaato, horta waxaa la yaaba runtii ragga xagu jira, raggii aawe, ragga muslimiinta ah, tujaarta Soomaaliya aawe? Meel qof dumar ah, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay janna ha siiyo.
Amiin ya rab.
Waa qofka dumarka waan garanaya, waa ducafaa way ha naaqisatu cuquul
haddana mararka qaarkood masaajidka baahidiisa aad uma sii garanaya mararka qaarkiis.
Ha, aniga rag ahayna ku tukan jirnay jamaacada oo arrijaalu qawmuuna cala nisaa la yidhi. Runtii waa naxnu awlaa bihinna. Anaga baa meesha noogu habboon inaan meesha aan tagno, maxaa lahay, wax ka qaban. Ta waxaan tusinaysaa ragga inuu jiifo oo dumarkii dacwada wadaan. Ragga waxaan ka codsanahay culimada iyo walaala iyo khayaarta tujaarta, boos waa jiraan, dhul far badan waa jiraan oo loo baahan yahay in la dhiso, si Sheekh Ismaaciil noo sheegada masaajid xagga loo sheegay xafadiisa iyo meel dugsi loo baahan yahay. Ninka arko khayrkan ama video arko, fadlan waxaan leeyahay ka qayb qaado.
Walaalkii Sheekh Xasan waxyar buu i xasuusiyey masaajidka dumaraa dhisay, awooddeeda inta awooddeeda isticmaashay yaa ku dhistay. Hadda masaajidkan saan arkaysaan oo hadda cod ka maqlaysaan wuxuu isticmaalaya solar. Laamiga ii sheegay korontadin halkaas ay noo maraysaa. Marka waxaa u baahan geedka in la soo jiido oo halkan la keeno. Taqriiban sheekha waxaa lagu dhahay 1.5 milyan taqriiban, soo ii sheegay 1.5 milyan sooma taqriiban sheekh, 1.5 milyan baa la dhahay in la soo jiido korontadaas ay dheheen kuwa Kenya Power inay ku soo jiidaan masaajidka ku keenaan. Marka qofka mu'minka oo arkayo masaajid mu'min loo baahan yahay oo u baahan inay marwaxad isticmaalaan, marka oo qabow mar qaar kuleel waaye, magaalada waa kuleel. Hadda walaalkii Botaan uu leeyahay magaalada xogaa way kulushahay. Marka marwaxadaa loo baahan yahay, maadaama soonkana soo dhawaaday, marwaxad loo baahan yahay, wax badan baa u baahan nahay. Masaajidka waxaa loo baahan yahay korontada in la soo jiido, masaajidka la keeno.
Alxamdulilah, safarta ay soo galeen culimada iyo saaxiibkay Maxamed Botaan, Ilaahay ka ajirsiiyo subxaana wa tacaala. Runtii suu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay aan ku daraya, masaajidka imaamkiisa waa aniga.
4 sana aan gacanta ku haynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa gabadha dhistay waalidiinteed bay u waqfisay, waalidiinteed Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannada Ilaah oga dhiso.
Aamiin ya rab.
Runtii masaajidka suu sheekha sheegay kuma sii dheeraanhayo, koronto la'aan weeye. Ramadaankii hore taraawiix waxaan ku tukanay 3 Ramadaan bannaanka. Bannaanka la dhigtaa gogasha, iyadoo kaneecana aad u jirto, sababta masaajidka aad buu u kulul yahay. Waxaa maaragta lagu tukado waa solar, solargana faanka kama shaqeeyo. Marka cid kasta oo muslima insha Allah waxaan leenahay masaajidkaas gargaar buu idinkaga baahan yahay. Ilaahina subxaana wa tacaala ha idinka ajir siiya idinkana dhammaantiinna intii maaragta na soo booqatay iyo dacwada insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, masaajidkan Raxmaan ee ku yaala Samburu waxa uu u baahan yahay koronto ayuu u baahan yahay. Korontada cabaar ay u jirtaa in la soo jiido, booliska la keeno ama baallooyinka korontada la keeno ayay u baahan tahay. Meeshan waa meeshii korontada ay mareysayba oo ay u mareysay Mombasa, ay u mareysay Kwale, usii mareysay ayay u dhowdahay, oo saldhigga korontada ayaa wax yar u jira. Laakiinse in laga soo jiido halkaas korontada laga soo jiido oo meesha masaajidka ku yaalla la keeno, sida uu sheekhu sheegayay, lacag bay u baahan tahay qiyaastii 1 milyan ku dhowaada. Marka 1 milyan bar ayuu noo sheegay sheekha ayay u baahan tahay in lagu caawiyo masaajidkan. Sanadkii hore, sida uu sheekhu noo sheegay, taraawiixdii halkan ay bannaanka ay ku tukadeen, maadaama masaajidka solar la isticmaalo, marka kuleelka aan la isticmaali karin, marwaxadaha la isticmaali karin masaajidka gudihiisa. Marka halkan ay ku tukadeen, barxaddan ay ku tukadeen. Marka ha laga qayb qaatay insha Allah arrintaasina. Waa mahadsantihiin, shukran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Intii la dhihi lahaa muxuu ahaa wadii ugu horreeyana dhaheen. Runtii muxuu ahaa maanta meeshan muxuu ahaa sida qiimaha badan loola soo dhaweeyey ayaan muxuu ahaa aan mar labaad ka mahadnaqaynaa. Waa meel runtii markii oo dacwadan aad kusoo gudan karto oo hawo fiican oo caafimaad lana ka soo qaadan kartid oo muxuu ahaa caano geel muxuu aad ka soo cabi kartid oo aad u fiican. Marka waa dalxiis camal.
Maantana Maantana waa la ku
Si fiican. Waa meel waxaa weye dacwada inaad bixinayso, caanihii geelkii iyo muxuu ahaa iyo alaabadiina muxuu ahay ku taalo. Marka insha Allah tacala waxaan dhihi lahaa nin kasta dacwadanaytow ha ka soo qayb qaato. Insha Allahu tacaala xilligan la taagan yahay waa xilli dacwada ay macnaha waajib tahay nin kasta inuu istaago. Hadda waxaa noola sheegay muddo hadda dhow inay gabar macnaha dadka ugu yeerayso macnaha kaniisadaha weli Soomaali ah oo leeda maxaa meesha tagtaantiin anagoo kaniisadan gale soo gala leedaho hadda noola sheegay. Waxaasoo kale waxay u baahan tahay rag dabagal ku sameeyo, dacwada gaarsiiyo.
Wakaadi arrintan sheekha ka dhawaajinaya haddaan wax yar ku daro. Samburu waxaan u nimid safar dacwa iyo culammada aan la socda u yimaadeen dadka inay dacwada iyo tawxiidka ay gaarsiiyaan. Arrintan sheekh aan xasuusiyo, arrintan wax yar aan ku daro uu ka hadlay hadda Sheekh Siyaad. Halkan waxaan anagu u nimid safar rixla dacwiya ah. Marka markii aan la kulmaynay oo maanta ka qadeynanay xaafadda nin ka mid ah dadka halkan degan oo khayrka badan ayaa waxaa naloo sheegay gabar Soomaali ah oo nin caddaan isla socdeen oo gabdho Soomaaliya oo meesha jooga intay u timid ku tiri, "Meesha maxaa fadhidaan? Kiniisadda agtiina ayay ku taallaa." Marka qofna khayr ay u shaqaysanaya oo janna u shaqaysanaya, qofna naartii iyo wuxuu ugu yeerayaa maxaa lahayd shirkigii iyo wuxuu ugu yeeraya gaalnimo dadka ugu yeeraya. Marka waxaa jirta ducaat ilaa abwaab aljanna iyo ducaat ilaa abwaab annaar, dadka khayr dad ugu yeeraya iyo dad shar dadka ugu yeeraya. Marka gabadhaas runtii iyadoo xataa dadka la kaftamaysa ayay waxay tiri, "Haddaad reer hebel tihiin inaad soo gashaan kiniisadda ayaa fiican, reerkiina kiniisadda maba galaanbe," iyo hadalladaas la mid ah. Marka waxay ku dhiirinaysay gabdhahaas inay dhinaca kale ka soo wareegaan oo dhinaca kale ay tagaan. Dhammaantiina wax aad noo taabatay. Marka arrintaasna waxay sii gelisay Dacwadii iyo juhdiga iyo culammadan ay wadeen ayaa waxay ku dartay dhiirigelin.
dacwadii.
Qof aan waxba haynin oo baadil dadka ugu yeeraya halkaa taagan yahay, annagoo khayr wadna oo dadka ugu yeerayna wanaaggii, kuntum khayra ummatin Ilaahay uu ku tilmaamay dadka muslimiinta bay waxay u noqotay wax dhaqaajiya mishintoodii ay ku socdeen. Marka haye sheekh, arrinta bal ka sheekee. Marka maxaa dareentay?
Arrintaas annaga runtii si aad bay noo saameysay. Gabar macnaha Soomaali ah oo horaan laga yaaba Muslim inay ahayd, oo haddana nin gaale la socoto, oo haddana kiniisadda gelayso, oo haddana kaga sii daran haddana dacwo kusii darayso oo gabdhihii kale oo macnaha xaafadaha joogeen ayay leedahay, "Warree hebel daatiin weligii kiniisadda kuma arkine, Kiniisadda soo galo, aniga waan galee."
Soo kale.
Arrintaas waxay nagu noqotay howl macnaha ghariib ah. Arrintaa insha Allahu tacaala waa inaan insha Allahu tacaala mukarar laga dhigo howshan oo dacwadan si joogta insha Allahu tacaala mar walbo si howlahaas ayade looga hortago oo loo zuuliyo ayaan leeyahay. Aad baad mahadsantihiin.
Shukran, waa mahadsan tahay.
Jazaakum Allahu khayran.
Safarkeennii dhab ahaantii culamada halkan ay sii joogi doonaan.
Ani dhinacaasi Mombasa ayaan kusoo noqonayaa. Waxaan idinka tegaynaa sidaas nabadgelyo. Ilaah ha barakeeyo dhammaan inta ka qayb qaadatay, inta ka faa'iidaystay iyo weliba sidoo kale inta markaasi safarka usoo qasiday ee halkan safarka soo aaday. Mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.